Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Adduunku waa qasan yahay. Maxaa ka og tahay Yurub xaaladeedu meeshay marayso? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay isugu tageen Nairobi. Yaa isugu geeyey? Maxay ka wada hadlayaan? Xasan Shiikhse waa maxay liiska u diyaarsan oo ay qoreen labadaasi oo rabaan inuu saxiixo? Muxuu ka og yahay Imaaraadku? Muxuuse ka og yahay? Maxayse ka og tahay Etoobiya? Kenyase maxay ka og tahay? Xaaladdaas ayaan ka hadlaynaa iyo Yurub oo taagan ilaahayow na bixi. Dagaalkii labaad oo adduunka uu Ruushku diyaar u yahay. Marka koowaad wax yar waxaan ka odhanaynaa tan Soomaaliya waa u imaanaynaa. Aylaboorada waaweyn ee Yurub sida gaar ahaan Skandinavianka iyo waxaa lagu arkayaa diyaarado daroon ah oo xataa la soo ridi la'yahay oo Ruushku leeyahay oo wareegaya. Haddaa maqli jirtay benid ama qanid kubad la ciyaarayo oo la beniday satarlayadii caalamka oo ay reer Yurub lahaayeen oo meelaha kore taagnaa, kuwii Ruushka baa fawdaynaya oo waxay carqaladaynayaan, waxay duubayaan iyo waxay kala wadaan bay carqaladaynayaan. Samada kore baa laysku cayrsanayaa iyo meel aan Soomaali inta badan ka hadlin gaarinna bay isku cayrcayrsanayaan. Yurub iyo NATO yaa bay taagantahay. Muxuu ahaa Sergey Lavrov miyuu ahaa ninkii ahaa madax bahalkii muxuu ahaa Ruushka? Wuxuu taagan yahay car dagaalkii labaad oo adduunka qarxaya, car diyaarad ay NATO leedahay ama Yurub leedahay hawadayada ha soo gasho, car isagiina waa ku jiraa. Warbaltanoo kale iyo hooggaanoo kale waxaan doonaan samaynayaa, fawdadan doonaan kicinayaa, elboorada ugu waaweyn Yurub baan hawadooda wareegayaa oo diyaarado daroon asaa ugu soo yaacinayaa, anigana hawadayda lama soo geli karo. Tanoo kale haddaan maqli jirtay gardarro garba og, Ruushku waa gardarro aan garba kale ogeyne isagu isku tashanaya. Hub iyo ciidan iyo difaac buu haystaa oo ku dagaalamaya, laakiin cunaqabatayn la saar, wax kasta la saar, marba meel lagaga yimi, xaaladdu markaan gacan inaysan ka fursanayn bay 100% u badan tahay. Sababtoo ah diyaaradahan daroonka ah oo wareegaya oo diyaaradan leeyahay lama gubi karo, lalama hadli karo yidhi, haddii la soo rido ama wax lagu dhuftana uu leeyahay anaa layla dagaalamay. NATO sidan maku dhowran doontaa? Maya, 100% Ukraine si uu u xalaalaysto buu wuxuu rabaa inuu khalkhal geliyo Yurub iyo Maraykan ama NATO, ciidamada NATO oo dhan buu wuxuu rabaa inuu khalkhal geliyo. Si kasta ha ahaatee, afhayeen u hadlay Denmark wuxuu sheegay macquul inaysan ahayn diyaaradahan daroonka ah oo ay labooradooda waaweyn korkooda maraya inay soo ridaan. Macquul maaha buu yidhi, ma soo ridi karo, awoodu ma lihin. Bal waayahay, taa waxbaynu ka oran doonaa halkan inoo dhig. Sida aan la soconno, muddo yar ka hor Garowe waxaa ka degay Axmed Madoobe, isaga oo markaas haddaa aragtid Soomaali iyagu isdagaalsan ilaa niman lacag haysta ay yidhaahdaan waryaa wada hadla, ama niman ay ka baqaan ay dhahaan waryaa wada hadla maahana ma hadlaan. Laakiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni maalinkii dhoweyd waxaa la yidhi Imaaraad baa yidhi niyo ordaya horta haddaa rabtaan inay wax iska dhicisaan oo Xasan la dirirtaan, bal horta idinku heshiiye, heshiiyoo soo midooba. Axmed Madoobe habababa waatuu soo yidhi, waatuu ka soo degay meesha la yidhaahdo Garowe. Waatay calaaya kulli xaal muddo wada joogeen dhowr maalmood ahoo kadibna uu Axmed Madoobe noqday. Hadda Axmed Madoobe waatay lahayd dowladda Soomaaliya waa soo qabanayna soo mahayn, waxa ma soo qaban karaan ilaa Waa ka tegeyoo Kenya jooga. Kenya Siciid Cabdulaahi Deni diyaarad buu raacay, Kenyuu ka degey. Kenya markuu ka degey kulan bay yeesheen. Kulankaasi marka muxuu daaran yahay? Kulankaasi wuxuu daaran yahay, waxaa la yidhi qodobo. Waxa horta dhexdhexaadinta waxa wada Kenya oo uu ka dhacayo iyo dowladda Itoobiya iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo raba inay heshiisiiyaan Soomaaliya dhexdeeda, ama Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii ayay rabaan inay heshiisiiyaan. Qodobay wataan. Qodobadaa waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe dowladdiisii shantiisii sano in loo aqoonsado hadal la'aan, shantii sano uu ku darsaday in la yidhaahdo dowladda federaalka ay ku dhawaaqdo waa madaxweyne, wax kastuu u baahan yahayna faraha laga saaro, dib dambena aan loola hadlin, Beled Xaawana looga baxo oo dowladda Soomaaliya ciidankeedii uu Beled Xaawo ka baxo. Shuruudaha ugu horeeya oo uu Axmed Madoobe wato waa kaa, iyo dastuurkii iyo arrimihii isagu waatuu waagii horeba ogolaa, laakiin waa dambe wuxuu ka dhex arkay Axmed Madoobe ninkan sida kuwaanoo kale inuu noqdo. Hadda saddex maamul goboleed baa jira oo ju aan oran karin, mandatekiina ka dhammaaday, muddana aan ku darsan, cid ka mucaaradi kartaana aysan jirin, qof dib isugu soo sharaxayana shib. Madaxweyne Xasan hadduu yidhahdo waraa jiifsada, waa jiifsanayaan, kaca waryaa ay kacayaan, fariista, sababtoo ah waqtigiina waa ka dhammaaday, wuxuu haray ma jiro. Cid isu soo sharaxaysa hadda madaxtinimo iyo oo xilka inay ku haysato ku qabsato iyo war xataa isa sharax hadda kaalay mar rabaa doorasho inoo qabo, xataa cid odhanaysa ma jirto. Axmed Madoobe noocaasu ka rabay. Hadduu markaas aqbalo siday hadda iyagu yihiin, hadday hadda dowladda Soomaaliya waa la mucaaradayaaye xataa dhulka ka hadlaan, waktigii waa kaa dhacay, dowlad ma aha madaxweynahaas waktigii waa ka dhacay, mandate dowlad maba aha, maamul goboleedkaas waan bilaa madaxweyne ilaa uu soo doorto, ha khalaas hadalkiisaa jira, mana hadli karayaan, meel ay aadaanna ma yaqaanaan. Waa shib waxay ku khasban yihiin hadalkiisa inay dhegaystaan oo ay saa ugu duleysnaadaan. Axmed Madoobe saasuu ka rabay. La Axmed Madoobe waa dhowr iyo toban sano meeshaan soo fadhiyaa, waa yaqaanaa, waa hore meel halka meesha habar shiish baa la rabaa in laygu dilo, no waa diiday. Waa ku inta shirka ka soo baxay sidii wax ka xanaaqay waxyaabaha la samaynaya inta iska dhigay fardakh hal mar aylaboorka xataa lagu qabtay oo la yiri joog oo qaab celin ah oo diyaaraddiisii khalkhal la geliyey. Kadibna uu man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin Kismaayo soo galay, soo qabta, maxkamadda Banaadir baa u jartay, xaggay u jartay, babababa marba meel waa tii la yidhi Axmed maxaa islaan hooyadii Batuulo kuusay Batuulo Batuulo waa tii la dhihi jiray, moogtahay dowladda baashii maxkamaddii Kismaayona waa tii Xasan Sheekh Maxamuud hooyadii Aamina Gaabo waa tii lasoo dhihi jiray, moogtahay oo isu jawaabi jireen. Hadda sheekadu waxay maraysaa isagoo mandate haysta Xasan Sheekh waxa uu haray bilo, waa inta uu Axmed Madoobe raadinayay intaasay ahayd. Xasan Sheikhna waxa uu haray bilo, Axmed Madoobena waxa uu haray 4 sano. Macalaa Deni buu ka mandate badan yahay, isagoo isku mid 4 sano u hartay. Raganimo isku dhinac fadhiyaan. Marka wuxuu ku khasban yahay Axmed Madoobe inuu aqoonsado. Siciidanna wuxuu taagan yahay macalaa dastuurkii ka laabo. Axmed ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaa u diyaarsan ilma adeerayaalow, weli waa qabyo bahashu, weli waa qabyo, bal anigu waxba idinkama rabe inta aan dhammaysanayo boobka qarankii, inta aan dhammaysanayo dhulalkii iyo wixii ii kaadiya. Qoladan hadda ah la yidhaahdo qolada doorashada qaranka oo waxba aysan ka jirin oo isagu meesha keensaday, qolyahaasaa waxay dhihi doonaan 2 sano waktiga doorasho lagagama gaari karo. Marka Muddada noocaas waxaasaa la qaban doonaa, muddada intaa intaa intaa. Waxaa loo baahan yahay 2 sano in madaxweynuhu uu sii joogo dowladdan, in 2 sano loogu daro. Marka xildhibaanna uma baahna, wasiirna uma baahna, qoladaasaa soo gudbinaysa, afkii qoladaasaa ku hadlaysa. Maxkamad ka hadli kartaa ma jirto, baarlamaan ma jiro. Dhac xilligiisii dhammaaba, 5 bilood miya u haray, ma aqaan, mise wax ka yar. Dhac isagiina dhammaa, cid hartay ma jirto. Qolyahaasaa waxay soo wadaan 2 sano oo ku darsasho ah. Isagu marka wuxuu rabaa hadda Imaaraadka, Itoobiya iyo Kenya wuxuu ka wataa in labadaas sano oo ku darsashada ah in loo saxiixo. Siciidna wuxuu wataa inuu ka tanaasulo day, inuu ka tanaasulo. Siciid ma rabo Muqdisho inuu isku diro, in Muqdisho cadow uu ka samaysta ma rabo, ma doonayo. Laakiin muxuu rabaa Siciid Cabdullahi Deni? Isaga hadafkiisu waxa weeye inuu isa soo sharaxo oo dowlad Soomaaliya isa soo sharaxo. Dowladaha qaar baana wata, sida Imaaraadka oo kale wuu wataa. Laakiin ulajeedkiisu waxa weeye in dastuurka waxaan lagu tilmaamaya dastuur waa wax laga saaray in la joojiyo horta. Wixii la boobayo wax kama gelin. Kaalinta 11aad buu ku jiraa, kaalinta koowaad oo ugu hantida badan, ninka ugu hantida badan Afrika ha noqdo. Sheekadiisu milyan bay maraysaaye, bilyanis ha gaarto, waxba kama gelin. 17 bilyan ha gaarto, dan kama laha. Laakiin wuxuu rabaa marka koowaad haba ku darsada hadduu rabo, laakiin dastuurka inaan waxba laga bedelin, doorasho qof iyo codana wax la dhahaa inaysan jirin, in sidii loo soo doorto xildhibaano marka isaga ogol oo uu sidii oo kale u soo xushay inuu la yimaado. Laakiin Xasan labada sana waa jecel yahay oo waa rabaa, dhinaca kale Beled Xaawuu rabaa, dhinacan kale oo waqooyi barina waa rabaa. Siciidna waa in xaggan laga tanaasulaa. Waqooyi bari waxaa la dhahaa waa inaysan jirin oo laga tanaasulaa oo sheekadaa Xasan uu ka laabtaa oo qorshihiisay ku jirtaa. Marka diiwaanka loo dhiibi doono oo qoran oo aan ka hadalka lahayn oo Xasan iyo Deni iyo ay wataan, waa inuu ka tanaasulo Beled Xaawo, waa inuu mandate-ka uu leeyahay Axmed Madoobe ku dhawaaqo shuruud la'aan, diyaaradihii wixii uu ka xiray, lacagtii uu ka xiray, waxaaba in loo sii daayo mashaariicdii hadal la'aan. Taasi waa shuruud la'aan buu rabaa Axmed Madoobe. Denina wuxuu rabaa shuruud la'aan in lagaga tanaasulo waqooyi bari, shuruud la'aan in xeerarkii lagaga tanaasulo, wax walba. Labadaas sano muran kama taagna, ha ku darsado hadduu rabo. Sababtoo ah xataa hadduu laba ku darsado, Deni oo weli madaxweyne ah oo wax usii dhiman yihiin, sanado dheeriya usii dhiman yihiin, iyo Axmed Madoobe oo sanado dheeriya usii dhiman yihiin baa weli taagan. Sababtoo ah waa 5 sano iyo 5 sano. Maadaama ay 5 sano iyo 5 sano yihiin, sanad sanad bay isticmaaleenba, afar ba u hartay. Iyadoo laba laba sano u dhiman yihiin weli waa issharaxayaa. Marka halkaa labadaas sano oo loogu darayo iyaga agtooda waxba kama laha, laakiin shuruudda waa in la fuliyaa, mashaariicdana loo sii daayo. Bal wixii ka soo kordha waa arki doonaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa laysku haystaa ma aha dan Soomaaliyeed, waxaa laysku haystaa waa dan shakhsi. Saciid Cabdulaahi Deni dan dadka reer Puntland uma ordayo, Axmed Madoobe dadka reer Jubbaland uma ordayo, ninka la yidhahdo Xasan Sheikh danta Soomaaliya uma ordayo. Kulligood waa dana shakhsiyeed, laakiin shacabka Soomaaliyeed hadda waa layska sacbinaya. In layska sacbiyo Batuula kuuse kuwiin madiido, in layska wada noqdo waa lagu khasban yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabadiniyo nolol kulantad warsan iyo wanaagsan.